Maanta runtii waa maalin qiimalo weeye oo aynu xusayno ahamiyadda ay leedahay dhirtu. Waxaynu la soconnaa, ummadduna inta badan ay wada qaadatay, in cimilada isbeddel weyni ku socdo oo cimiladaa isbeddelaysa ay la imanayso abaaro badan iyo fatahaado badan labadiiba. Roobabku marar bay badanayaan oo fatahaado badan keenayaan, khasaaro badan abuurayaan. Haddana xilliyo kale ayaa abaaruhu abaaro daran oo kuwii la arki jiray ka runtii xanuun badani ay iyana raacayaan oo ka dambaynayaan. Isbeddelka markaa kala jaadjaadka ahee marna, maxaanku dhahdaa, nimcadii dee aynu arki jirnay ay khasaaro badan keenayso, marna ay abaartii iyana dhibaato badan keenayso. Bini'aadmigu inuu u tabaabushaysto ayaa laga maarmaana, mid walba inaa u diyaargarowdaa laga maarmaana. Marka dhirtu runtii, beerista dhirtu waxay keenaysaa inay, maxaanku dhahdaa, labadii dhinacba ay wax ka tarto. Haddii dhirtaasi ay badato, daadadkii badnaa ee soconayeen waa yaraanayaan, dhinacana iyagaa roobkii keenaya oo ka caawinaya, maxaanku dhahdaa, hawadii in cimiladii ay roob la yimaado. Markaa runtii dhirtu ahamiyad badan bay ku leedahay inay, ma garanaysaa, cimilada, isbeddelka cimilada inay yarayso oo ay tu joogto ah ay ka dhigto oo dhexdhexaad ah. Marka waxaa laga maarmaana inaynu dadaalka ay caalamka oo dhan ugu jiro arrimaha inaynu qaybteenna ka qaadanno, oo inta aynu inagu mas'uulka ka nahay aynu ku nool nahay cid kale inoogu iman mayse, innaga Alla inugu beeray, inaynu inagu markaa wixii laga maarma inaynu ka qabanno aynu ka qabannaabaa loo baahan yahay. Markaa dhirbeeristu kow bay ka tahay arrimaha iyo in la ilaaliyo kuwii hore ee beeraaba laga ilaaliyo dhibaatada. Wasaarad ahaan howlaha guud, xeerka number 17 ee 2001-dii, isbeddelkana lagu sameeyey 2008-dii, run ahaantii waxaad arkaysaa inuu cimilada wax badan kaga talagalay. Fiditaanka magaalooyinka oo la imanaya in dhirtii la jaro, wuu xadiday xeerkaasi fiditaanka magaalooyinka. Wuxuu ku xadiday markiiba inuu 5 kilomitiruun magaalada daarta u baallaysan laga bilaabo in 5 kilomitir la qorsheeyo. Waxaa markaa halkaa runtii imanaya in dhulkii kale ee ka baxsanaa 5-taa kilomitir in qorshayntii magaalada ee dhirgoynta iyo bannaynta iyo degitaanka ahayd inay badbaadaabay ayay la imanaysaa. Baryo dhoweyd waxaa dhici jirtay in xeerkaasi runtii uu iska ahaa aan aad loo ilaalin jirin, dabeedna beeraha la qorshayn jiray meelo aan 100 sannadood laga yaabay inaan degaan magaalo gaadhin oo 30 kilomitir, 40 kilomitir, 50 kilomitir la qorshayn jiray oo dhirtana la goyn jiray, cagafta martaana halkaa midideedu ku dhacdaa roobab ka dambeeya ay dooxiya ka samayn jireen. Markaa runtii taa waxaanu ku koobnay in 5-taa kilomitir ee xeerku sheegay uun lagu ekaado oo markiiba 5 kilomitir magaalooyinku ay fidaan. Waxay ka mid tahay waxyaalaha runtii ilaalinaya dhirta iyo kaymaha inoo ilaalinaya bay ka mid tahay. Markaa maanta ciddii maqlaysa ee ama dowlado hoose ah ama, maxaanku idhahdaa, isuduwayaasha wasaaradda ee gobollada jooga ahi inay qodobkaas sidaa u ilaaliyaan oo kolkiiba 5 kilomitir uun qorshayntu ku ekaatay aynu ka joogsanno wixii ka badanee intaa dhaafsiisan si dhirtu inoogu badbaado. Aad iyo aad baan runtii wasaaradda ugu hambalyeynayaa, wasaaradda degaanka iyo isbeddelka cimilada, doorka ay ugu jirto, maxaanku dhahdaa, ilaalinta deegaanka. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa. Halkaasoo laga sii wado weeye. Wasaaradda howlaha guud iyo dowladaha hoosena ay kala qayb qaataan. Aad iyo aad baa dhammaantiinba u salaamantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.